Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose, iskoorimaad dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ee degan Yaaq Bari Weyne iyo deegaanada hoostaga. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo sidoo kale haddii ay jiraan war ay dowladda kasoo saartay intaba waynu eegi doonaa. Yaasiin ayaa qayb igala ah oo arrimahaasi si dhow isha ugu hayay. Yaasiin, soo dhawow. Iskahorimaad ayaa la sheegaya inuu ka dhacay duleedka magaalada Yaaq Bari Weyne iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah. Halkaas waxaa ku sugan dadkii ay maxkamadda ciidamada xukuntay ee dilka toogashada iyo xabsiyada lagu xukumay. Qabaa'ilkooda ayay kaashanayaan, dhalinyaro beeshooda ah ayaa difaacaysa. Bal Shabeellada Hoose maxaa u dambeeyay?
Shuli, aad u mahadsan tahay. Deegaan lagu magacaabo Shuuti oo aan sidaa kaga sii fogeen degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo howlgallo ay ka wadaan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booliiska degmada Wanlaweyn ay qayb ka yihiin, ayaa iska horimaada waxay kala kulmeen ciidan markaasi deegaan ah oo beesha inta ugu badan degta degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose u dhashay, kuwaas oo si guud uga soo horjeeda tallaabooyinka dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedu ay ka sameynayaan Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Iska horimaadkan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaa lagu soo waramayaa in ilaa hadda aan la ogin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin barqanimadii maanta ayuu militariga iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ku dhex maray afaafka hore ee degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa doonayay inay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyaan deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn, kuna baadigoobayaan maleeshiyaad ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dhawaantan ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii lagu helay ku lug lahaanshaha kiisas shacab lagu dilay oo ka dhacay deegaan hoostaga Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Walaweyn oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maalintaasi wixii ka dambeeyay maxkamadda ciidamada waxay amar ku bixisay in nolol ama geeri midkii lagu heli karayo ee soo horumarta lagu keeno raggaas eedeysanayaasha ah oo duqoynin ah uu ku jiro iyo rag kale oo nin isaga ka sarreeya oo ciidanka hogaamiya iyo sidoo kale kuwo kale oo ka hooseeya ay ku jiraan. Iyaguna waxay ku dhumaaleysanayeen dhulka u dhexeeya Leego iyo sidoo kale Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Mararka qaarna waxa ay gaareen xuduudka deegaana kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidanka maanta la dagaalamay kuwa dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah kuwa difaac u ah ama lakab u ah ciidankan maxkamadda ay doondoonayso. Si aan loo gaarin ayay mar waliba u sameeyaan ka hortag ay markaasi uga hortagayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya marka ay doonayaan dhaqaaqyo inay ka sameeyaan gudaha Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale deegaano kale. Taliska militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed waxa ay sameeyeen saldhigyo ay gaadiidka halkaas isticmaalayaan, mararka qaar shaqooyinkooda ugu fududeynaya socdaalkooda, mararka qaarna ay xogta markii ay helaan ku baadigoobayaan kuwa maxkamadda ay xukuntay iyo kuwa kale ee hadda dhibaatooyinka halkaas ka geysanayaba.
Waagaag, ee ishorimaadkii dhex maray labada dhinac wax khasaaraha oo ka dhashay ma la shaaciyay?
Ilaa hadda taliska militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed weli warkama aysan soo saarin. Isxaaq oo ah ninka hogaamiye ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed ee Walaweyn joogo iyo sidoo kale Gaashaanle Axmed, waa Axmed Gaashaan oo ah taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kama aysan hadlin iska horimaadkii maanta dhacay, laakiin warbaahinta ay dib kala soo hadli doonaan xilliga ugu soo horeysa oo ciidanka howlgalka uu soo gabagabeeyo. Laakiin hadda weli waxaa soconaya ujeedadii ciidanka ay u baxeen in ay ka gulgaaraan ayay weli ku howlan yihiin. Nawaaxiga Yaaq Bariweyne dabcan arrintan way kusoo laabatay oo maahana markii ugu horeysay oo iska horimaadkan uu dhaco. Marar kala duwan oo ciidanku ay doonayeen inay baabuur halkaasi ku xayran soo furtaan iyo marar kale oo baadigoob ay ku jireen ba iska horimaadadana way la kulmayeen. Waa dad deegaanka aada u kala yaqaano oo marka ay jidgooyinka sameeyaan si fudud haddana uga baxsan karaya aaggii jidgalka ay ku sameeyaan, xataa mararka qaarna hubka intay iska soo dhigaan magaalooyinka si caadi ah u iman karay. Marka waa dad deegaankooda joogo oo aada iyo adagta in gacanta lagu soo dhigo, laakiin mar walba waxay difaac u yihiin kuwa duqu uu hogaamiyo iyo ninka isaga ka sarreeya ee duurka ku jira.
Waagaag, dowladda marba haddii ay xukuntay rag aan gacanta lagu hayn hubeysan, qabaa'ilkoodana ay garab taagan yihiin, sidee u awoodi doontaa inay soo qabato raggaas xukunsanayaasha ah?
Horey waa loo arkay in maxkamaddu ama xafiiska xeelaalinta ama laamaha amnigu ay amar ku bixiyaan in rag dhibaato geystay oo baxas dhaha gacanta lagu soo dhigo. Marka waa suurtagal iyadoo nidaam dowladeed ayaa mar walba awood badan iyadoo la adeegsanayo, waa suurtagal dadka dad lagu dhex abuuri karayaa ciidan xooga ah ama kuwa Koonfur Galbeed ah oo waxaa laga yaabaa deegaankaasi kala yaqaana ama Deegaankaba ka dhashay in ay fududeeyaan inay soo qabtaan. Mas-uuliyiin ayaa loo adeegsan karaa inay fududeeyaan soo qabashadooda. Wadooyin badanaa jiro. Marba hadduu nidaamka dowliga ah meesha soo galana, waa awood badan yahay, wuuna farsamo badan yahay. Marka looma malinayo aakhirka inay baxsan doonaan, oo haddii ayba nool yihiin waa la rumaysan yahay maalin un gacanta dowladda inay soo geli karayaan.
Waa mahadsantahay, Yaasiin. Falqeynteena caawa, daawadayaal, waa nageynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.